Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalay, kusoo dhawaada channelkeena Xaasiyo Hooyo. Saa iiga barateen inaan idiin soo gudbiyo maalinta Khamiista, maya, istakfirullah, maalinta Isniinta, Arbacada iyo maxaa la dhahaa maalinta Jimcaha ah inaan video idiin soo gudbiyo. Saa iiga barateen, maanta waxaa inoo wadaa video aan isku diyaarinaya ciidda. So ciiddi maalinta ciiddi ahayd iyo maalinta ku xigto Arbacada ahayd break weyn aan qaatay because reerkeyga, familykeenaan waqti la qaadanayna, you guys. Waan iska fahmayay gabar kasto inay reerkeeda la qaadanayso. So maanta oo Jimco ah aan idinku soo noqday. Ciid mubaarak, you guys, kulligiin meel kasta aad joogta ciid wanaagsan inaad ku ciideenaan Ilaah ka rajeynaya. Aan marka videogan waxaan isku diyaarinaya ciidda. Darishadaan iska dhaqaayay. Darishadaheyga malaha hadda sanad ku dhawaad lama dhaqin, waa taa iska xanuunsaday. So darishadaan iska dhaqaayay, alxamdulilah. Geedkaas aan ku dhaqoy darishadaha gabdhaha rabaa inaan la qaybsado. Wallahi aniga waa ka helay aad iyo aad geedka cagaarka ah. Waxa waaye geedkaas mataqaanaa markaad darishada aad dhaqdid biyaha dhan u dhuuqsanaya, mi fahanta? Biyaha dhan oo ka dhuuqsanaya. Insha Allah biyahana waa intusaya hadhow markuu soo baxo. So waxyaabo qaarkood aan ka helo waxaan jeclahay inaan idinla qaybsado. So darishadana iska dhaqayay, insha Allah bidmillahi karim. So gurigiian waxaan rabaa xoogaa yar oo ciidii mataqaanaa ready inaan ka dhigo gurigii dhan. Macnaa videogan just maalinta darishadaan iska hagaajinayay, gurigan ka hagaajinayay unbaa idiin soo duubayay. Midda kaleetana caagadan qabaa, haddaa la socotaan caagada oo iigu jirto, maxaa la dhahaa, ii sheegan, wax walba aan u baahanahay iigu jirto waan qabaa. Maalintaas fiiri dhibka waxaan rabaa inaan idin tuso caagad la-aanta markii aad socotid dhibka ay leedahay. So uma jeedaa meeqa mara istaagoyaa, cararoyaa, marba waxa maa soo qabanoyaa. You guys, gabdhaha waxaan dhihi lahaa, special gabdhaha daarta degan, labada sar degan iyo kor iyo hoos guryahooda ah, walaalayaal, waxaan idinkula talin lahaa caagad soo gato oo macnaha productiga u baahan tihiin guriga lagu hagaajiyo. Insha Allah videogaas kora idiin soo dhigaya, hadda idiin soo dhigaya, kor fiirsada caagadan ka hadlaayo. Xataa had ma u baahan caagadaas oo kale inay noqoto baaldi xataa macnaha way kugu filan tahay. So maanta waxaan baroweynaya inaan idin tuso maxaa la caagada la-aanteeda iyo dhibka ay leedahay, yacni meeqa maraa cararoo soo cararay, sii cararay. So geedka darashada markaan dhaqa, fiiri, hal xariiq ma leh, waxba male, fasiix, beautiful waay, maasha Allah. So qaanadana iska hagaajinaya, insha Allah bidmillahi alkariim. You guys, guriga haddii la degan yahay, maasha Allah, haddaa ujeedaan maxaa la geedkaas brownka ah, waraaqadaha geeska ka xigo. Waraaqadahan aniga xagga purposely aan u dhigaa. Ko waraaqadaha geeskaas aan dhiga waxaa waraaqada aan ugu talagalay isla maalintaas ama weegaas gudihiis inaan post gareyno ee ama lacag la bixinayo, wax muhiim ah. Actually waa inaan meel kale u raadiyaan because meeshaas maba ku qurxoonaba, subxaan Allah. Laakiin meeshaasaan dhigaa, mi fahanta? Qaanada iska geliyay, laakiin haddii saan oo kale qaanada aan u geliyo waa ilooweynaa, ma arkeeno. Marka waxaan jeclaa meel aan u jeedo inaan macnaha aan dhigo waraaqadihii oo markaas mataqaanaa oo emergencyga la bixinayo. So ilmahey gameka ma cayaarooyin, way fiirsanooyin, wiilasha waaweynaa ii joogo. So ayaga hadda gamekaas fiirsanayay, gamekaas laakiin anaga ma haysano, ma cayaaraan. So yeah, anyway, marka fiiri geedkan waxaan ku jeclahay waxaa waaye hal maruu dhuuqsanaya waxaad ku dhaqday oo dhan. Ma u baahnid xaanshi iyo uma baahnid jiif jiif xataa wuu dhuuqsanaya, mi fahanta? Gees gees haddaa u dhigtay, fiir waxaas wasaqa waxaa kasoo baxday qaanadii iyo geedkii aan dhaqayay keliya, darishadihii. So darishadihii dhan aan dhaqay. So ma u baahna inaan darishadaha dhan anoo dhaqay idin tuso. Literally all day igu qaado darishadahan dhaqidooda, farana kama qodna faanoole. So maxaa la dhahaa, ii sheegeene, yeah. Marka waxaan jeclaystina horta geedkan idinla qaybsado haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Haddii awoodaan dukaamada waa laga heli karaa oo Edeka la dhaho, gabdhaha Jarmalka degan Edeka ka heli karaa. Xoogaa adiga waxay tahay umaleyna €40 meelahaas waaye, laakiin it is worth it, wallahi alcadiim, you guys. Okay, gabdhaha isoo weydiiyey dariishada furaha, qufulka iyo meesha ka helay iyo waxaas isoo weydiiyey informationadaas. Marka waxaan rabaa inaan intuso horta ko intaa idiin sheegin meesha kasoo gadanaysaan. Furihii waa kana, okay. So dariishada haddaan rabo korkor inaan fursasan u furaya si hawo ugu soo galo, ma fahantay? So haddaan rabo inaan xiro, marka waxaan sameynayaa, furihii waa kana, wuu leeyahay, darishada wuu furmayaa, ma fahanteen? Haddaan rabo inaan xiro darishada dhan aan xiro, waa kaasaa, ma furmaayo. So mujedaan ma furmaayo. So furo ma ogi inaa u isticmaalo. So furaha hadda iyada maadaama ee kuleel uu jiro, waxaan u sameeyaa saan, Laakiin waan xiraa. Markaan xiro, si kastana ma furmaayo. So gacanteeda ujeedaan, si kastana ma furmaayo. Soo ma jeedaan? Ilaa ma aan furaa isticmaalo. Okay, marka darishada waa taasaa. Darishada inaan dhaqo waa das, waa ku qasbanahay. So darishada waa kaasaa. Marka furaha intay kasoo gadan kartaan, haddii Ilaahay idmo, waxaa kasoo gadan kartaan haddaa Jarmalka degantihiin, Obi way hayaan, iyo Yurubta kaleeto Obi, iyo meelaha adiga lagu gada hardwareka, sida mataqaana kaashwiitooyinka iyo biraha iyo mataqana musbaarada, meelaha dukaamada lagu gado hardwareka lagu gado, waa ka heleysaan, waa kasoo gadan kartaan. Furihii wataa. Marka furaha meelaa saaranaysa. Aniga qol qolkan wuu iigu xiran yahay, ki maxaa la balakoonkaygu ku xiran yahay, maxaa la ishegana, fadhiga wuu iigu xiran yahay. So fadhiga nooc kaleeta waaye asaga laftigiisa. Kan fadhiga iigu xiran waxaa waa soo saaray asaga dhan, ma fahantay? Asaga dhan waa kasoo saaraysaa, sida kan wiilashoo kale hadda aan tusaaya. Kan wiilasha waa saan. Hadda wuu ii, hadda fiiri, way wuu furan yahay. Soo ma jeedan? Darashada waa ii furan tahay, way ii furan tahay. Soo ma jeedan darashada? Okay, marka markaa rabo waan xiraa, asaga dhanaa lasoo baxaya, ma furi karaan, ma fahanteen? So kan markaan lasoo baxo, armaajo dheeraan armaajada korkeeda aan saartaa, maadaama hadda wiilasheeda maasha Allah ay wen yihiin, aan uga baqayn darashada inay iska tuqtuqraan, laakiin Yuusuf yaraa weli ii joogo. So fadhiga iyo maxaa la sheegana geedkan iyo qolka jiifka wiilasha saana igu xiran. Maxaa la, yeah, anyway, saana ugu xiranaysaan. Balakoonkana furu ii leeyahay, kii hadda aan tusayo oo kaleeto gabdhaha u baahan. So darashada inaan dhaqa waaye, darashadaha inaan dhaqa waaye. So inta break yaraan ku qabanayaa jikadeeda was maxaa la sheegana, darashadeeda wasaqad badan iska fiirsan. Insha Allah waa dhaqoyaa, don't worry about it. Winteraan soo marnay, mogtahay, aad u dabeel iyo wax badan, roob iyo dabeel badnaa. Anyway, walaalahe, waxa ani hadda idinkula qaybsanaya waxay tahay dariishadaha. Haddaad dabaqa koowaad ilaa dabaqa labaad ilaa wixii ka koray aad degan tahay, definitely dariishadihiina qufulaha la yeeshaan. Waad soo gadan kartaa, waa bedeli kartaa, xataa ijaar haddaa ku jirto, qofku wuu qabsanayo male. Ilmo yaryar markaad haysatid, anagoo dadaalayno, haddii ilmihii yani kasoo dhacaan, qadar lamaa shafaaca, yani mi fahmaysaa? Wax adiga mataqaanaa Ilaahay qadartiisa ah. Laakiin anagoon dadaalin oo darashadihii qufulanin oo markaas cuniga kasoo dhaco, adigana hooyo aad tahay, weligaa isma cafinaysid. Macnaha niyadda waxaa kaaga jirta, talow haddaa markii aan xiri lahaa darashada, aan qufulan lahaa, may fahmaysaa? So maxaa la dhahaa, shalaygaas dhan ba waxaan rabnaa niyadda ka saarno. Wax walba waa qadar Allah maa shafeeca, laakiin dadaala la iska rabaa, walaalaha. Ilmihii darashadee kasoo wada biibooyin, ilmihii darashadee ku wada dhinteen. Macnaha darashadaha aan iska xirna, aan qufulno insha Allah biidnillah, amaba qufulka lasoo baxba, isaga dhan lasoo bax. Qof kugu qasban oo kugu qasbaya male. Xaq aa u leedahay dariishadaha iyo balakoonada inaan qufulano, xaq aan u leenahay haddaa guryo ijaar aad ku jirtaan iyo haddii kalaba, ma fahanta walaalayaal? Marka insha Allah intaasaa raba inaan idinla qaybsado. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, walaalahay. Maanta waxaan sameynayaa insha Allah spaghetti and meatballs aan sameynayaa hadda. So maxaa la dhahaa isheegana, so spaghetti and meatballs oo spaghetti lahayn waayno, waa inaan spaghetti dhama haysto, waa iga dhamaatay, laakiin waxaan u sameynayaa, waxaan ku sameynayaa macaroni, it's the same pasta. So hilib shishiidka macnaha waxaan soo sameeyey qudaar, waxaan ku daray xawaajiyaashiisii wixii aan u baahan. Qof walba suu jecel uu xawaajiga ugu darsan karaa, spicekiisa tastigu jecel yahay aan ku daray. Ukuntii waxaas waa ku shiila. Marka macnaha waa ku qasay, waan duuduubay, biyo karkarayaan ku dhex riday, biyihii biyaan ku karkariyay. So wuu karkarsan yahay, laakiin ma dhamaystirna, ma fahanteen? So xaggaan ii yaala insha Allah. So hadda waxaan sameynaynaa insha Allah suugadii hadda sameynaya insha Allah. So laba xabo oo basal waaweyn aan ii shiilmooso, laba xabo basal waa very easy, guys. Ilmaha haddee iskoolka kale ay u baahan yihiin waxyaaba fudeedka maaragtay, aan rabaa maanta inaan kasoo tuuro wax yaroo fudeed ah, fudeed. Waxaan kaliya ugu dadaalayaa toonta. Toonta waxaa waa kuwa waaweyn, mujeda inta la egtaa toonta. So aada waaweyn so saddex xab igu filan. Toonta ku dadaalay insha Allah. So toonta hadeertana ku daroya. Haddii la-ana toonta afar xaba, shan xaba ka dhigo, ani afar, saddex xaba waaweyn aan ku daro, laakiin idinka ka badan waa ka dhigin kartaan hadday yaryar yihiin, ma fahanteen? Maasha Allah. Toonta xoogaa ku dalacayaa, waa kaasa. Xoogaa basasha waa iisoo gaduudatay. Maxaan ku dhahay, Qadadan waxay kusoo baxday top 10, maasha Allah. Ilmahayga aaday u jecel yihiin qadadan. I believe, waxaana aamsana cunug kasta inuu jecel yahay spaghetti and meatballs. Qof aan jecleen yar iyo weyn ma jirto. So waxaa ku daraya yaanyo shishiid, maxaa la dhahaa, ii sheegana broweya. Haddii oo mataqaana aydan hore u baroweynin recipe-gan, broweya, waa 5 daqiiqo. Hooyada oo mataqaana, especially hooyada oo shaqada aado, ma arkino, oh my God, se ugu fiicantaa guriga markay imaatay texor inta ay baastada karayso, inta suugada karayso isku mid waayo, because hilib shishiidka ja already waa soo xoogaa half way aan soo karinayba, moogtahay. So yeah, 10 daqiiqaba waayba iyada dhanbo, maasha Allah. Marka baroway insha Allah. Hadda waxaa ku daroyaa maraq digaag. Videoga, I don't know, kaamiradeeda ma focus karayso, I have no idea why. So maraq digaaga, laakiin walaalayaa, waxaan sameeyaa ani waxaan arkay dad badan oo qaladkan sameynayo. Markii ay maraq digaag cunto ay karinayaan, maraq hilib ay karinayaan, hilibka markay karinayaan markaasay maraq digaag ku darayaan. Maraq digaaga sidiisa waxa waaye hilibkii maraqa, macnaa maraq lagala soo baxay digaaga waay dhadhankiisa. Marka hilibkii iyo mataqaanaa digaagii dhadhankooda, I don't like it. Hilibka waa ka dhadhamaya, haddana maraq digaagin waa ka dhadhamaya. So always waxaa fiican haddaa hilibku karsanaysid, cuntada hilib aa karinaysid, hilibka maraq laga sameeyo. Biyo yara hadda ku daraya insha Allah. So hilibka maraqa laga sameeyo inaad ku dartid. Haddii aad digaag karsanaysidna, maraqa digaaga laga sameeyo. You understand waxaan ka hadlaya? I hope inaa ifahanteen waxaan ka hadlayo insha Allah, saasaan rajeynaya. Waayo haddii kale labada dhadhan ma la isugu talagelin. Haddaa karinaysid keliya vegetable keliya ay karinaysid qudaar, qudaarta kan ahaa lagu darsadaa, hilib dhan waa laga saaraa. Okay, hadda filfil yaraan ku darayaa insha Allah. Saana idinku sheega anoo karinaya insha Allah, bismillahi alkariim. So bismillahi alkariim, walaalahay, dhadhanka macnaha saas inay u kala baxaada fiican. Okay, inta waxaa waaye Italianische Kräuter. Italianische Kräuter ma qabanayo no, kaamiradeeda si fiican ma focus garaynayso. Waa Italian seasoning a English lagu dhahaa. Haddaa rabtid waa ku darsanaysaa, haddaa rabtidna ma ku darsanay, ma baahnid, ma fahanta? Haddaa rabtid coriander keliya ku darsanaysaa. And so Italian seasonka xoogaa wuxuu leeyahay taste yar oo strong wuxuu leeyahay. So yeah, laakiin masha Allah, beautiful waayo. Waxa waaye aad u macaan uga dhigayaa. Haddaa jeceshiin waxaa ku darsanaysaan just maxaa lahaa kabsar caleen iyo mataqaana ay sheegeen oregano. Yeah, seasonka aad jeceshaad ku darsanaysaa. Adi un waxa waaye quick inaan ka dhigno qadadii, mataqaanaa ilmihi aan uga soo tuurno iyo reerka, ma fahanteen? Special hooyada shaqeynaysa ugu talagalay. Marka walaal ka faa'iidaysta.
Okay, so hilibka waan ku daray, hilibkii oo mataqaanaa meatballkii. Isagaan ka fogay xoogaa. Yeah, so meatballkii waa ku daray. So hadda waxaan sugayaa, soo ma jeedaan? Ay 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 ay, So suugadasay thick u tahay, ma jeedado? Yes. So hadda waan daboolayaa, adiga 10 daqiiqa camal aan ku haynayaa, dabka u gaabinayaa, sasuu hilibka iyo mataqaanaa isugu dhe iyo dhadhacaankii aan ku daray iyo maarkiin soo isku dhex galo insha Allah, iyo dhacdhacaankiisa isku dhex galo. Suga idin soo dhaweeye. Yeah, there you go. So waad ujeedaan. Okay, waa sugayaa bas, khalaas. So spaghetti and meatballkeena waa kana insha Allah. Baastadana baasta u karsanaysaa. Anaga hadda maanta waxaan u karsanaynaa macaroni, laakiin adi baasta u karsanaysaa normally. Waxaa ku darsanaysaa farmaajo yar, cheese yara korka uga daraysaa. Dareera iga da-ooyayaqay, you guys. Insha Allah broweya. Okay. So walaalahay, marka aan aragtay inuu saliid dhalay, saliid u dhalay, soo ma ujeedaan? Ujeedaan saliid inuu ii dhalay. So saliidda hadduu dhalay aan arko, jaa khalaas, waa ka qaadayaa. Waxa waaye wuu karay. Haddii aada ka helin, maxaa la ii sheegeen, Italian seasoningka haddaa in tusaaye, waa ka dayn kartaa insha Allah. It's very simple. Haddaa ka hesho Italian season, waa ku darsan kartaa insha Allah. So saliiduu dhalay, saliid hadduu dhalay, that means waa inoo kartay suugadeena. Okay gabdho, insha Allah cuntadii waa inoo soo sameeyay. Macaroni aan ka dhigay instead of pastada aan u sameynayay Yusuf. So Yusuf aa ugu riday saxankiisa, ujeedaan. So yeah, so baastadiisa ugu riday. Hilib shishiidkii waa kanaa, saasuu kusoo baxay. Marka hadda waxaan u sameynaya asaga, maadaama uusan waxweyn qaqaadanaynin, waa u jarjarayaa. Waa ujeedaan dhexda, maasha Allah, waa very juicy, soo ma jeedaan? Sasa u gogoynaya. Hadduu rabo more waa haya, hilib shishiid waa ii buuxaan, laakiin saxanka ma deeqaayo.
Susaanaan ugu jarjaraya asaga, ma fahanteen? Insha Allah. So sariirta banaanku taagan inuu iisoo galo rabaa uu dhibo. So yeah, hilibkiisa waa kaasa and macaronidiisa waa tana. Maasha Allah, maasha Allah, Ilaahay ha u barakeeyo. I love it, it's beautiful, maasha Allah, macaan waaye aad iyo aad. Intan waxaan u saarayaa, maxaa la gurka gurku jecel yahay, wuxuu jecel yahay qajaarku aad u jecel yahay. Laba xabo oo qajaaraan u jarjaraya yar yaris, laakiin waa yar yahay, saxan kaleetana u saara waa qajaarkiisa. So yeah, waa ininkana baastadii iyo suugadii macnaha, maasha Allah. Okay, hilibkana waa ujeedaan gudaha, so maasha Allah fluffy uga yahay. So barawaya, maasha Allah, it's gonna be delicious. Banaanka udhiga xoogaha u qaboobo isaga markaa idiin soo dhaweeya. Maasha Allah, maasha Allah, you guys. Oh. Cheese farmaajo korka saara haddaa rabtid aniga waa. Yes, macaan, masha Allah, masha Allah. Hadi السلام عليكم. I hope you know video and kesha insha Allah بإذن الله الكريم. Share, like and subscribe, and ha ka ilowina subscribe-ka iyo like saara insha Allah بإذن الله الكريم. Hadi السلام عليكم.